Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah. Saaxiibada jananka ku xiran, saaxiibayaal, waa walaalkiin oo Cabdi Xasan Aadan ah. Saaxiibayaal, sidaa hore ah idinkugu sheegtay, YouTube-kayga wuxuu marayo oo saaxiibo badan ay ku xiran yihiin xagga YouTube-ka iyo xagga Facebooka iyo xagga TikTok. Saaxiibada waxaan ka codsaday inay YouTube-ka iisoo booqdaan, loogada weyn oo gaduudan inay soo qoraan, YouTube-kana iisoo booqdaan. Saaxiibadeeda Facebook ayna subscribe iisoo saaraan, laagta dhac iigu soo saaraan. Saaxiibadeeda TikTok ayagana sidoo kale, ayagana waxaan ka codsanayaa inay YouTube-ka iisoo booqdaan, subscribe-kan dhac iigu soo siiyaan. Teedii kalena cashiradii waxaan bilaaway qaswooyinkii Rasuulka sal alay wasalam uu soo galay oo ahay qaswatulbadar, Quneem, Uxid, Rome, ad inta oo uu soo galo dagaal iyo intuu soo gelinbo intuu baajiyey ayaa English iyo Carabi ahaan ku qaadinaynaa. Gaar ahaan hadda waxaan bilaabi rabnaa, adduulahan bilaabi rabaa dagaalkii Beder ilaa iyo hoosaan geynaa. Marka hadduu Ilahay raalka noqda, insha Allahu tacaala. Saaxiibada xagga YouTube ku xiran waxaan ka codsanayaa inay YouTube-ka ay subscribe saaraan, laagtan dhac ay ku siiyaan, maadaama aan qaswooyin aan heese iyo faksi aan ka hadlaynin oo taariikhda Islaamka aan ka hadla, taarikhda Islaamka iyadoo Soomaali, iyadoo English, iyadoo Carabi aan bixiyaa. Teedii kalena cashiro badan baa ka baxa jaranka, gaar ahaan form fourada, cashiradii form fourada ka baxo. Marka cashirada maadaama Carabi, qasbatul Uxud iyo wixii kale oo Carabi ahoo muhiim ah iyo gabayada ayagoo PDF YouTube-ka waad kasoo booqd, gaar ahaan Telegramka Cabdi Ooji aad soo qoray, Telegramkaad soo qoray, insha Allah wixii oo waraaqada iyo wixii cashir ah asagoo PDF kuu soo baxayaa. Cashir walboo soo diyaariyo asagoo PDF heli doonta. Cashirada form four sidoo kale African nationalism aan ku jirnaa iyo African wadaniinta Africa, ayagana waad heli doontiin. Waxaa idinka codsanaa inaad YouTube noo soo baqdaa, subscribe-kan dhaca noogu siisaa, insha Allahu, hadduu Ilaah raalka noqdo. Saasna u ogaada, qaswooyin ayuu nooc ah ayaan ka hadlaa. Waxaan rajaynayaa inay malaayiin ay ka faa'iidaysan doonto qaswooyinkan, aadna subscribe-ka noo saartiin, insha Allahu tacaala.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad, waa walaalkiinu Cabdi Xasan Aadane. Saaxiibada jananka ku xiran, saaxib yaal, waa xadiiskii 19aad, sharxaadiisii waa xadiiskii 19aad. Saaxiibada jananka ku xiran, gaar ahaan cashir ahaan dil dhaho waa 41aad waay. Marka xadiiskani, saaxib yaal, mar alla markuu idin soo gaara cashirka, subscribe dhac noogu sii, loogadan weyn oo gaduudan waaye, waa Cabdi Ooj. Qaabkaasaad usoo qore YouTube-ka, waa soo booqore, dhac noogu sii subscribe. Saaxiibayaal, waa waqti dheer ayaa soo gelinaa cashirka. Waxaan rajaynaynaa inaad si fiican aad noogu kala kicisaad, weeraha raar ka noqdo, insha Allahu. Xadiiskani wuxuu ka hadlayaa sida lay iskugu kalsoonaan lahay uu yidhaahday lahay loo cuskanaya haddii qofku xafido amarka Ilaahay faray, asagana Ilaahay baa ka xafidaya musiibooyinka dunida ku baahsan. Macnaha waa haddii aad raacid jidka toosan ee Ilaahay jideeyey, waxaad ka baxdaysaa balaayooyinka badan ee ka dhasha baadinimada iyo xadgudub sharciga. Wuxuu faray Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qof walboo nabiga maqlo markii lagu saliyo, qof kasta inuu ilaaliyaa sharciga Ilaahay isu ugu helo hortiisa arrimihiisa iyo Ilaahay u irid u bixiyo, irid bixinayo. Waxaana lagu sheegaya aayaadka Qur-aanka ah in ninkii Ilaahay ka cabsada arrimihiisa loo sahlayo, cirdigiisa Ilaahay ka sarreeyo, meel uusan wax ka filanaynin laga irsaaqayo. Waa sax, waa marka Ilaahay aan ka cabsano waayo. Xadiiskani wuxuu ka hadlaya, waa ku celinaya, xadiiskan wuxuu ka hadlayaa sida Ilaahay ugu Kalsoon yahay luu yidhaahday, uu kalsoon yahay laani lahaay loo cuskanaani lahaay uu yidhahday, loo cuskanaa. Haddii qofku xafido amarka Ilaahay faray, asagana Ilaahayabaa ka xafidaya yidhahday, ka xafidaya musiibooyinka dunida ku baahsan. Macnaha waa haddii aad raacdid jidka toosan ee Ilaahay jideeyey, waxaad ka baxdaysaa balaayooyinka badan ee ka dhasha baadinimada iyo xadgudubka sharciga. Wuxuu faray Nebiga sallallahu calayhi wasallam qof kasta inuu Ilaahay ilaaliyaa sharciga Ilaahay si uu ugu, yacni si uu wax uu ugu helo, uu Ilaahay ooga cabsado ayaa ugu helo luu yidhaahday hortiisa arrimihiisa oo ilaaliya irida uu yidhaahday bixiniyo. Waxaana lagu sheegay aayaadka Qur-aanka inaad ninkii Ilaahay ka cabsada arrimihiisa loo sahlayo cirdiga Ilaahay ka sarreeyo meel uusan wax ka filanaynin laga irsaaqo. Waa sax, subxaan Allah. Waa ku celinayaa mar saddexaad. Xadiiskani wuxuu ka hadlayaa sida la iskugu kalsoonaani lahaay uu yidhaahday, loo cuskanaani lahaay haddii qofku xafido amarka Ilaahay faray, isagana Ilaahayay baa ka xafidaya musiibooyinka dunida ku baahsan. Macnaha waa haddii aad raacdid uu yidhaahday toosan ee Ilaahay jideeyey, waxaad ka baxdaysaa uu yidhaahday ee balaayooyinka uu yidhahday, balaayooyinka ee balaayooyin badan ee ka dhasha uu yidhaahday. Yacni balaayooyinka dhalanaya maxaa waaye? Balaayooyinka dhasha uu yidhaahday baadinimada iyo xadgudubka sharciga. Wuxuu faray Nebiga sala Allahu calayhi wasalam qof kasta inuu ilaaliya sharciga Ilaahay si uu uga helo hortiisa arrimihiisa oo Ilaahay u ridi irimad uu yidhaahday bixiyo. Waxaana lagu sheegay aayad Qur'aan ah in ninkii Ilaahay ka cabsada arrimihiisa uu yidhaahday loo sahlayo cirdiga Ilaahay ka sarreeyo meel uusan wax ka filanaynin laga irsaaqayo. Waa sax, waa horta wax qof walba oo meel laga irsaaqayna ma jiro, Ilaahay baa irsaaqaya. Ilaahay waxyaabo addoomaba kale buu kugu soo dhiibayaa. Marka Ilaahay ha lagu kalsoonaado waa sax. Xumaan waa baahdo, xumaana u dhaqaaq haddaa dhahdid, waxaa sharciga ku qabanaya. Marka next page, qaybtii kale. Marka haddii Ilaahay ku ballan qaadayo inuu arrimahaaga fulinayo, waa inaad isaga weydiisataa muraadkaada. Marka waxaa la weydiisanayo keli ah weydiiso. Haddii arrimaha aad warsanayso si ay u yidhaahday yihiin kuwa Ilaahay la keediya yahay, sida risqiga, ilmaha, cumriga, cirdiga, ciriiriga uu yidhaahday, cudur qaadida, roobka uu yidhaahday. Haddiise waxaad codsanaysaa yahay arrimaha dadka dhexdiisa sina karaa, sida macuunka uu yidhaahday iyo waxyaalaha aadamiga Ilaahay awoodda u siiyey ee uu bixin karo, waa la weydiisan karaa arrinka qofkii wax ka qaban karaa. Subxaan Allah. War Ilaahay miyuu noo nimcaynin oo wax walba uu noo soo dejinin, aqoon iyo kutaabo iyo xadiis uu noo soo dejinin? Maan ka faa'iidaysano?
Marka haddii Ilaahay ku ballan qaadayo inuu arrimahaaga fulinayo, waa in asaga weydiisataa muraadkaada. Marka waxa la weydiisanayo keliya weydiiso. Haddii arrimaha aad warsanaysaa yihiin kuwa Ilaahay la keli yahay, sida risqiga, ilmaha, cumriga, dhirirka, cudurka. Cudurka markuu leeyahay waa qaadida uu yidhaahday, waa qaadiduu yidhaahday, roobka waa. Haddiise waxaad codsanaysaa uu yidhaahday yahay arrimaha dadka dhexdeeda uu yidhaahday dhexdiisa isaasi uu yidhaahday, marka sida macuunka iyo waxyaalaha aadamiga Ilaahay waa awooda uu sii ee uu bixin karo, waa la weydiisan karaa arrimaha qofkii wax ka qaban kara. Mar saddexaadaan ku celinayaa. Marka haddii Ilaahay uu ballan qaadayo inuu arrimahaaga fulinayo, waa inaad isaga weydiisataa muraadkaada. Marka waxaa la weydiisanayo Ilaahay keli ah weydiiso. Haddii arrimaha aad warsanaysid saa yihiin kuwa Ilaahay la keli yahay, sida risqiga, ilmaha, cumriga, cirdiga, cudurka, qaadida, roobka. Haddiise waxaad codsanaysaan yahay arrimaha dadka dhexdiisa, sida kala uu yidhahday, sida macanuunka uu yidhahday iyo waxyaalaha aadamiga Ilaahay awooda uu siiya ee uu bixin karo, waa la weydiisan karaa arrimaha qofkii wax ka qaban karo. Saaxiibayaal, waa sax. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaaba noogu talagalay inaan wax walba Ilaahay aan ku shukrino oo Ilaahay aan u nimcayno oo Ilaahay noo nimceeyo. Subxaan Allah. Haddii waxaan baran lagu dhahay oo waxa aad baran waysay oo wax walba laguu keenay oo adduunya laguu soo dhaweeyey, inaad Ilaahay ka cabsato. Marka Ilaahay aan ka cabsanno. Casharada mar alle markuu isoo gaarso biskaadka noo saar, laagta dhinac noogu siiya hadduu Ilaah raali ka noqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal.